Malaa Khaliif Maxamed Axmed, ka mid ah ismada gobollada Puntland ee Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka iyo dowladda Soomaaliya federaalka iyo Qaramada Midoobay iyo ummadda Islaamka waxaan rabaa inaan u sheego, halkaa waxaa jooga 820 qof oo ay yihiin 450 maata iyo carruur iyo haween ay yihiin. 35 qof waa ganacsato weeye, raggii ganacsatada ahaa dukaamada ku lahaa Laascaanood weeye. Laascaanood baa laga soo tarxiilay. Soomaali Soomaali tarxiilayso hadda waa wax maaragtay, waa adduunyo gadoon weeye, waa qiyaamihii baa soo dhow. Dadkaasi waxay ku dhibaataysan yihiin, waxay soo gaareen haddeer waxay joogaan Gaalkacyay joogaan. Waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Mudug iyo shacabka reer Puntland baa waxay si fiican u soo dhoweeyey. Waxay u soo dhoweeyeen si islaamnimo ah, waxay u soo dhoweeyeen si soomaalinimo ah, waxay u soo dhoweeyeen si maaragtay aanan maaragtay farxad lah. Annaguna aad iyo aad ugu faraxnay, waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda Soomaaliyeed ee federaalka, dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda Puntland, maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya, isimada Soomaaliyeed, culmaaudiinka Soomaaliyeed, inta wax garanaysa oo Soomaaliya iyo Islaamka oo dhan, waxaan rabaa inaan u sheego dadkaas oo dhibaatada loo geystay masaakiina inay ku dhibaataysan yihiin la keenay magaalada Gaalkacyo iyagoo si xun loola soo dhaqmay. Waxaa ku jira gabar suuqa adeeg u soo aaday oo umul ah, ilmaheedii meeshii bay jiraan. Waxaa kaloo ku jira ilaa iyo 5 qoys oo kale oo carruurtoodii meesha looga soo tagay, iyaguna maaragtay iyagana hadda maanta Gaalkacyay joogaan, carruurtiina meel ay ku sugan yihiin aan la ogeyn. Waa wax la aragtay arrin naxdiin la weeye, arrin layaab la weeye, wax maaragtay hadda adduunka aan lagu arkin weeye. Marka intaasaan rabaa inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka iyo dowladaha Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, culmaaudiinka, inta wax garanayso, waxaan rabaa inaan arrintaa u sheego. Dhibaatadaasaa lagu sameeyay dadkaas. Asal ahaan waxay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed. Waxaa sidaa loo yeelay dadka maatada waxna ma dilin, waxna ma hadin, waa aruur iyo dumar wey, aruur iyo dumar iyo dad maata iyo dad ganacsata iyo dad masaakiin oo hogsata wey. Arrintaa waxaa loo sameeyeyna waxay ila tahay waa midabta koor weeye. Soomaali kale way joogtaa baan u malaynaya. Waxaa maaragtay raaweenta keliya sidaa loo yeelay Digil Miraflaha maaragtay Somaliland hadda waxay u dhimeen anugu ma garanayo. Halkan waxaan ku hayaa kaarka eedhikaarka, waa kaar maaragtay lagu odeeyey weeye, kaarka odbixiyaasha Somaliland weeye. Waxaa wata dadka hadda halkaa la soo tarhilay baa wata. Waxay ku doorteen Muuse Bixi bay ku doorteen, u odeeyeen. Waa kaarka, waa kaarkii odbixiyaasha weeye. Shalay odbixiyo buu ahaa, nin muwaadin oo waddankiisa joogo buu ahaa, maantana waa la soo tarhilay. Taas hadde waxay ila tahay labadaa meel islama galaan. Markuu dooranayay Madaxweyne Muuse Bixi, markuu dooranayay waa odaynaya ninkaa, waa nin keliya maahan, waa inta hadda meesha marayso wey. Maantana waa la soo tarxiilay si aan maaragtay bini'aadamnimo kabaxe baa loola dhaqmay. Guryahoodii oo ilbaabkooda furan yahay baa la soo baa gaari la soo saaray, oo dukaankooda oo furun baa la soo tarxiilay. Wax Soomaaliya dhexdeeda ka dhacay maaha arrinkaa, Soomaaliya gudaheeda kama dhicin. Waagii Soomaaliya burburkee dhacay oo dagaaladii 91-dii ma dhicin arrintaa. Soomaalidu waa isdishay waana isdhacday, laakiin arrinta maanta dhacday arrin weligaa ee Soomaaliya ka dhacday ma aha. In nin ganacsada ah dukaankiisii oo furan oo halkaa amiran oo aad anshuur ka qaadanayso in ninkiina gaari aad soo saarto, dukaankiina aad la harto, dee waa wax maaragtay islaamnimadana hadda meesha ka saarayo. Soomaalinimo haddii laga saaray, sida aniga ila tahay hantida islaamka, qofka islaamka ee diinta islaamka waxay qabtaa Qofka islaamka inaad maalkiisa nabadgeliso, naftiisana nabadgeliso. Haddii dadkaasi aad maaragtay afkooda garan weydeen, haddii aada dhibsateen, waxaa idinku habbooneed inaad maalkooda iyo naftooda isu soo dhaafisaan oo aadan duurka marin, Puntland ku soo wareejisaan. Dowladda Puntland, maamulka Puntland ku soo wareejiya. Inta hartayna haddeeraa idin sheegaya, ama Somaliland ama Dhulbaanta ha noqoto, inta hartay oo hadda guryihiina joogto, horta nabadgelyo siiya, isu soo dhaafiya, hantidoodii isu soo dhaafiya, Puntland ku soo wareejiya, dowladda Puntland ku soo wareejiya. Duurka ha marinina, ha dhibaataynina, laamiga soo mariya, laamiga weyn soo mariya, ha marinina duurka. Carruur yaryaroo umul ah, dad masaakiin ah, haddeer waxaan ognahay gabar umule haddeer waxaa loola araray inay dhimatay, annagu in kale ma ogin. Halay Burtinle mid baa lagaga soo tagay. Dadka masaakiinta ee maatada ee dad maaragtay Soomaaliyeed oo masaakiinka way hallayninina. Laamiga soo mariya, laamiga gawaarida soo saara, si soo dhaafiya, laamiga soo mariya. Somaliland intaasaan idin sheegaynaa iyo iddii arrintaasi lug ku leh. Ismada Somaliland mid baan u sheegaya. Hadda isma Soomaaliyeed baa tihi. Soomaali ismada Soomaaliya nin kastaba Soomaaliya isim buu u yahay. Ninka isim Soomaaliyeed Soomaali isnimo sheegtay, Soomaaliya oo dhan buu isim u yahay. Dadka Soomaaliyeed oo la dhibaatay, hantidooda la dhacay, dhibaatadaa loo geystay, inay arrintaa wax ka qabtaan. Ismada Somaliland waxaan ka codsanayaa oo u sheegayaa arrintaa inay wax ka qabtaan. Dadka hantidoodii iyo naftooda la nabadgeliyo. Wax Soomaaliya dhexdeeda ka dhacay ma aha. Haddii Soomaalinimo jirto, haddii Soomaalinimada diida, Soomaalinimada diida, islaamnimada ha diidinina, isa soo dhaafiya dadka. Iyaga iyo maalkooda iyo naftooda nabadgelyo siiya. Iyaguna intaasaan u sheegayaa, waana mahadsantihiin.
Magacayga waa Maxamed Axmed, nabadoonnada gobolka Bari ama suldaanada gobolka Bari baan ka mid ahay. Arrintaas foosha xun baa halkaa u nimid. Shalay duhurkii baana loo soo sheegay. Duhurkii ilaa asarkii ilaa xalay waxaan u taagnayn dadka maatada la soo barakeeyey oo Somaliland soo barakeysay. Haddii Somaliland waxaan u malaynaynaa inay Soomaali tahay, Soomaali ma aha. Ummaddaas maanta meesha joogto waa ummad Soomaaliyeed. Shalay subaxdii baa gaari la soo saaray. Waddadii laamiga ahayd oo garow galaysa lama saarin. Waddo rafe waxaa la soo saaray duur ah. Xalay 12 saacadood bay soo socdeen. Shalay 12 saacadood bay soo socdeen. Haddii waa ummaddaas waa ummad Soomaaliyeed. Somaliland baa saa u soo gashay. Maanta waxay joogaan Gaalkacyo. Waa waddan Soomaaliyeed bay joogaan, waa dad muwaadiniin ah. Waa loo gurmuday. Xalay ilaa maanta loo taagnaa maamul iyo shacab looma kala harin. Soomaalida Somaliland joogta haddii Soomaali baan u malayn jirnay, maanta waxay noo yihiin waa dad ajnabi ah siday noo sheegeen. Maanta keli ma bilaabin inay reer Koonfur Galbeed ay soo raraan waddanka ka soo qaadaan. 2003dii bay waxaa dhacday inay soo raraan reer Koonfur Galbeed. Magaalada Garowe duleedkeeda waxa ku godoomay gaari Somaliland dad soo saarnay. Waxa ku dhintay 22 qof duleedka magaalada Garowe. Goobjoog baan ahaa, looma kala harin, maalin dhan baan aasaynay. Waa Somaliland baa soo u gashay. Waa markii labaad iyo markii saddexaad weeye. Somaliland waxaan ku leenahay Soomaalida inteeda kale gobol walba joogto waa walaalo, waa ilma adeer, waa isku diin, waa isku dal. Waxaa gaar ku ah inaad dadka Soomaaliyeed dhaqan gaara kula dhaqanto baa gaar ku ah. Waxaan ku leenahay ummaddaas aad soo barakicisay hantideedii iyo carruurteedii imaha kaa soo haleen nagu soo wareeji. Meel kale ha geyn, waxaa geysaa Garow noo geeyey. Soomaalida meeshay ka bilaabataa. Puntland meel allaal meesha ka soo gashaan koontaroolka u horreeyay noo dhiga, annaga ka doonanayna. Meeshay dhooban yihiin reer Puntland iyo reer Koonfur Galbeed way u taagan yihiin inaad dadkay soo dhoweeyaan, waan la soo wareegaan dadkooda Soomaaliyeed. Intaasaan idin leenahay.
Dadka rafka marsiinaysaan oo 24-ka saacadood baaxada iyo gaajada ku salideen ma aha, dadka laamiga soo mariya casahan u gala. Tan kale waxaan idin leenahay dadka Somaliland ku nool culmay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Haddii dowladda la qabtaana noo caddeey, haddaan dowladda la qabin warcad baa idinka sugaynaa inaad ka hadashaan dadka masaakiinta hantidoodana soo gudbixisaan, dadka gabdhaha xaafadaha ayagoo suuqa soo aaday laga soo kaxaystay carruurtooda gurigooda joogta gaari la soo saaray. Ilaa 5 gabdhood baan arkaynay hadda carruurtooda guriga joogta la soo kaxeeyey. Carruurtaasna waa idinku maqan yihiin. Dad kale waxaa jira na soo wacaya guryaha ku jira, taleefana hoos ka soo diraya. Waxaan nidhi banaanka iskeena, waa soo baxaysaan, gawaarida soo raac baan kuna. Dadkaas waxaan leenahay imaan soo siiya, laamigana soo saara. Duurka aad marinaysaan ma aha, dadkaas laamiga soo saara. Soomaaliba waddada u taagan, looma kala harin, waa la soo dhawaynayaa, dalkooday ku soo degayaan. Intaasaan idin leenahay. Dadka ganacsatada ahaa oo hantidooda meesha ku maqan, haddii naftii haddaa cunteen hantina waa cuni kartaan. Waxaan idin leeyahay cuna, waa idinla xisaabtamaynaa. Haddii kale sida dadka u soo rorteen hantidii nooga soo wareejiya baa idin leenahay. Soomaalida ama maamul goboleedada ama federaalka ha noqoto, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan ugu baaqaynaa dadka dhibaataysan oo gacan shisheeye ka soo baxay, waxaan leenahay ha loo soo gurmado meel walba joogtaan, dal iyo dibad ha loo soo gurmado. Hay'adahan waxaan leenahay dadkaas waa dad dhibaataysan, waa dad la soo gumaaday. Waxaan leenahay ayagana ha u soo gurmudeen. Ummad Soomaaliyeed baa u taagan, maamul bay joogaan, dalkooday joogaan, nabad bay qabaan, waa barwaaqaysan yihiin. Xalay ama shalay tii ay ku nooleen ma aha, maanta waxay ku nool yihiin waa dad faraxsan, ciiddooda joogu wey. Maamulkii ama shacabkii ishilqaameyn waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay jira joogaan leenahay, wixii kalena waa soo dhawaynaynaa. Soo dhowaada, dalkiinaa joogtaan idinkoo faraxsan, idinkoo muwaadiniin ah, idinkoo dalkiina ku qanacsan. Meel idin roraya ma laha, koonfurna idin rori mayno, Somaliland idinku noqi mayno, waddankiinaa joogtaan, Puntland baa joogtaan. Waxaa la yidhahaa Puntland waa dalka, waxa weeye Puntland waa hooyadii dalka, hooyadii Soomaaliyeed weeye. Nin walba intaa ku farxo, barwaaqo ku seexda, gurigiinaa joogtaan.
Magacayga waa Nabadoon Xuseen Shariif Maxamed Ibraahim Xuseen Madkuus, waxaana ka mid ahay nabadoonnada gobolka Nugaal. Howshan markaanu maqalnay ilaa iyo habeen xalay mahaane habeen hore ilaa saacaddan la joogo waa taagannahay. Qof weliba markuu maqlay ayuu soo istaagay. Dadkii la soo qabtay oo dhibaatada ku dhacday oo aan waxba badan ka dambeyn, isla saacadihii la qabtay ilaa saacaddaas saa u taagan baa jira. Alxamdulilaah, kolley Somaliland maamulkeedii wuxuu sameeyey wax lagu qanci kara ma ahan, wax laga filaayana ma ahan. Bulsho ahaanna meel ku dhac bay ka tahay arrinta ay sameeyeen. Ummaddayda dhibaatada u geysteenna waa wax u qoran oo xag Alle iyo xag bani aadan mid walba micnaha ugu qoran. Ilaahay wuxuu dembi waxaad ka gashid wuu kuu cafinayaa, laakiin bani aadanka waxaad ka gashid haddaadan cafis weydiisan, aadan dib ula soo xidhiirin, waa arrin aad iyo aad u adag weeye. Waxaad dadkan xalaalsateen xoolahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii iyo dhiiggoodii. Dee taana Soomaalinimo ma ahan, islaamnimo ma ahan, dee muwaadinnimo warkeeda badaa iyo dad walaalo hoos la dhashay. Waa arrin aad iyo aad aan ugu qiironay, aad noo taabatay, aad noo damqisay, aanan idinka filaynin. Teeda kale waxaan si guud ula hadlaynaa madaxdii Somaliland hadday sidaa wax yeeshay, odayaasha dhaqanka iyo culmaa udiinka iyo shacabka baan waxaan faraynaa arrintaa madaxda ay sameeyeen wax ka beddelan inay la yimaadaan, arrintan wax ka beddelan ay ku dhawaaqaan. Waxaan si guud ula hadlaynaa madaxda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada kale ee la midka ah maamul goboleedyada, maamul goboleedka hadda aan joogno dowladda Puntland la midka ah, siday ugu dhiidhiyeen naf iyo maal iyo waqtiba ay ugu horeen Inay u soo huraan baan insha Allah iyagana ugu baaqaynaa ay madaxda Soomaaliya ee dowladda federaalka ay ugu horeeyaan. Teeda kale waxaan ugu baaqaynaa arrintan micnaha bulshada islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, inay gurmud degdeg ah dadkan af iyo adin wax allaal waxay u qaban karaan, qof walba wuxuu awoodo uu u qabto. Mid afkiisa wax uu qaban karo u hadli kara, mid macnaha adinkiisa wax uu qaban kara, intaba ay u hadlaan baan insha Allah ugu baaqaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, bacdallahi subxaanahu wa tacaala waxaan si khaas ah ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland min bidaaya ila nihaaya, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa iyo qofka ugu hooseeya ee maamulka, qof walba meeshuu kaga jira, degmo, gobol, qayb, nooc walba amni iyo qof walba meesha uu kaga jiro. Gurmud ballaaran baa lanoo sameeyey ilaa iyo shalay xilligaan arrintan maqalnay ama aan u soo kacnay ilaa saacaddan baa bacadkaas lalana taagan yahay, oo qof walba wuxuu awooday hanti iyo naf iyo maal bannaanka uu soo dhigay. Wax lala kala haray ma jiraan, wax lala kala dhuuntay ma jiraan, si daaragti baa loo wada taagan yahay, bacadka waa la wada taagan yahay, qorraxda waa nagu wada dhacaysaa. Aad baa looga kacay arrintan, waa qiiro aan caadi ahayn bay samaysay. Ummad kalena intaasaan u sheegaynaa, si khaasatan dowlad Puntland mahad gaaraan u jeedinaynaa. Ilaahay ha ciseeyo, Ilaahay ha dhooro, midii jirto joogtana Allaha ka dhigo insha Allah. Waa u ducaynaynaa hadduu Allaha awoodda leh oggolaado. Waxaa xumaanta u soo wadana waxaan leenahay Ilaahay ha ka qabto dhibaatada inoo soo wado. Waxaan ku wada dadaalaynaa guud ahaan ama aan farayaa ummadda Puntland ku nool, mid koonfur ka yimi iyo mid Puntland ku dhashayba, ammaanka in laga wada shaqeeyo, gacan bir ah lagu qabto ciddii markaa loo arkay in ammaanka ay khalkhal gelinayso baan ugu baaqaynaa. Dowladdana waxaan si khaas ah ayadana ugula dardaarmaynaa ammaanka ha la sugo, haddana dadka micnaha si hoos ha loo fiiriyo. Mid dembiile ah baa jira, mid aan dembiile ahaan baa jira. Dadka waxaan codsanaynaa in micnaha midka dembiga lehna dembigiisa lagu qaado, midka aan dembiga lahaynna haddii tuhun uu galo asagana loo fududeeyo. Waxaan kaloo codsanayaa oo meesha iigu jirta, anigu odayaasha dhaqankan ka mid ahay, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa iyo maamulka intiisa kale, waxaan ka codsanaynaa si guud in loo wada shaqeeyo odayaasha dhaqanka iyo madaxda nooc walbo shaqadaas ay qusayso ay ka wada shaqeeyaanna waa ta'kiidinaynaa waana codsanaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim.